Dulqaadka xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ee musuq maasuqa waa eber, waa zero.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo goordhow la hadlaya shacabka, islamarkaana u faahfaahinaya guulaha laga gaaray dhanka aqoonsiga Somaliland ka hor socdaalka uu ku tagayo dalka Mareykanka, sida loo qorsheeyey qorshaha aqoonsiga Somaliland, dadaalada socday iyo horumarka laga gaaray ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey amniga iyo siyaasadda si loo gaaro isbeddel dhab ah ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa go'aanada siyaasadeed ee haatan la rajeynayo in laga gaaro amniga iyo siyaasadda. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland oo isku diyaarinaysa isbeddel siyaasadeed, qorshe qaran iyo sidaas oo kale aqoonsigeeda ayaa meel weyn gaartay, waxaana si weyn arrintaasi isbeddel dhaba u taageertay, waxaana arrintan ay qayb ka tahay go'aano siyaasadeed oo muddo soo socday. Isbeddeladan ayaa la filayaa inay kaalin weyn ka ciyaaraan isbeddelka siyaasiga, qiimeynta qorshaha. Sidaas oo kale waxaa horumar gaara dhinacyada ay ka sameyn doonaan dadaalada muuqda. Si weyn ayaa loo aaminsan yahay isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale la isku raacsan yahay go'aanadaas inay ahaayeen kuwo laga midaysan yahay si loo qorsheeyo dadaalkaas. Isbeddelkaasna ayaa sidaas oo kale qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay bixin karaan in la qorsheeyo qorshayaashaas, sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay bixin karaan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tani isbeddel siyaasadeed oo waqtigeeda ku yimaada ayay bixin doonaan. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasiga ayaa aaminsan in go'aanada la qaatay ay yihiin kuwa ugu habboonaa, islamarkaana amnigii siyaasadda taageeri karay, si buuxdana u bixin kara jawaab siyaasadeed ay tahay si buuxda dhinacyaduna isugu raacaan. Si loo go'aamiyo qorshahaas loona gaaro qodob ka mid ah tallaabooyinka wadajirka, haddana muhiim ayay u tahay dhinacyadoo dhan inay hubiyaan xaqiiqada saxda. Somaliland waxay sheegtay inay dadaal amni iyo siyaasad ay ku bixin doonto, islamarkaana la gaari doono tallaabooyin deg dega. Sidaasoo kalena waxay dhinacyada u tahay go'aan qaadasho isbeddel muuqda. Sidaasoo kale waxay bixin doontaa jawaabo dhaba, iyadoo qorshahan qayb weyn ka noqon doontaa go'aanada socda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay hanaankan mid siyaasi ayuu noqon karaa. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, waxaana arrimahan la aaminsan yahay inay noqon karto qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda. Wada shaqeynta ayaa ahaa qodobo siyaasadeed kuwaasoo muhiimad gaara watay, waxaana sidaas oo kale la isku raacsan yahay in isbeddelkaas dhinacyadu ay wada caddeeyaan si loo gaaro ajandahaas, islamarkaana loo maareeyo go'aanada wadajirka bulsho ahaan qayb ayay ka yihiin. Si qodobadaasi loo qaato loona arko aragti siyaasadeed oo dhaba, haddana sidaas oo kale waxaa la leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed. Sidaas oo kalena arrintan ayaa qayb ka mid ahayd, waxaana arrintaa la isku raacsan yahay isbeddel saxa. Tan ayaana qayb ka ah mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasiga. Sidaas oo kale amnigii siyaasadda ayay ka qayb qaadan doontaa, waxaana arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan lana gaaro waddada keliya ee ka midka isbedeladaas. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahan inay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiya. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid ah isbeddelka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid ah. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa fursad siyaasadeed oo isbeddelkaasi ka qayb qaadan karta, waxaana la filayaa tallaabtaas inay tahay in qorshe si weyn loo wada xaqiijiyey loona gaaro isbeddelada siyaasiga. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Sidaas oo kale tallaabooyinkan ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen qorsho weyn kaasoo muhiimad gaara u leh gobolka oo dhan. Sidaas oo kalena waxaa la aaminsan yahay in dadaalkaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan, iyadoo si buuxda loo xaqiijinayo ayaa haddana isbeddelkaas loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena in hanaankaasi ay tahay qorshahan ee in la wada xaqiijiyo si adagna loo hagaajiyo isbeddelka siyaasiga, taasoo ka qayb qaadan doonta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in hanaankan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena isbeddel saxa, taas ayaana muujin kartaa qodob ka mid ah danaha muhiimka ee amniga iyo siyaasadda taageeri doontaa, waxaana arrintan qayb ka ah isbeddelo saxa.
Sidaas oo kale muujinta iyo hagaajinta in qorshayaashaasi la isku raaco. Si weyn ayaa loo gaaray dadaalkaas, waxaana arrintan ay muujin doontaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahan la wada xaqiijiyo, sidaas oo kalena isbedelada dhabta ayaa noqon karta mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ay tahay in dhinacyadu ay caddeeyaan. Iyadoo isbeddelkaas uu taagan yahay, haddana dadka qaarkood muhiimad gaar ayay u leedahay aqoonsiga Somaliland, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlay bulshada oo u xaqiijiyey inay socdaan go'aano dhab ah iyo kuwo siyaasi ah, kuwaasoo lagu doonayo in looga shaqeeyo aqoonsiga Somaliland. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin isbeddel saxa ayaa ah qorshaha saxda ah. Tanina waxay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintaas ay leeyihiin qorshahaas inay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana tahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaasi inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey amniga iyo siyaasadda, waxaana arrintan ay noqon kartaa qodob ka mid ah tallaabooyin siyaasadeed oo wadajir ah. Hanaankanna wuxuu sii karaa Somaliland in aqoonsigeeda lasoo dhammaystiro. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa qaba Somaliland inay gaartay heerka ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo gaarista saxda ah. Sidaas oo kalena waxay u ahayd qodob ku habboon siyaasaddii amniga. Haddaba sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin ajandayaashaas ayaa muhiim ah, waxaana arrintani bixi doontaa tallaabooyin dhab ah, siyaasad, wada shaqeyn, waxaana sidaas oo kale arrintani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasiga, iyadoo qorshahan uu qayb ka ahaa go'aano waqti dheer soo socday, kuwaasoo siyaasiga ayaa sidaas oo kale kuu sheegaya in qorshahaas ay ahaayeen fursada saxa waqtigooda ku yimid, xaqiijiyana danaha gaarka ee gobolka. Si loo abuuro xasiloonidaas, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in siyaasad wanaagsan laga dhaxli karo, ayna tahay qodobadaas si muuqata in looga wada shaqeeyo, iyadoo qorshahaasi guul gaara ay gobolka u keeni karaan. Waxaan la aaminsan yahay sii socoshada ajandahaas inay tahay mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee amniga iyo siyaasadda, gaarista yoolkeeduna uu yahay qodobada ugu habboon. Madaxweyne Ciro shacabka ayuu la hadlayaa, wuxuu xaqiijinayaa go'aanada la gaaray, isbeddelka ilaa xilligan socda, ammaankeed, sidaas oo kale sida looga shaqeeyey, muhiimadda ay leedahay, halka la hiigsanayo, qaabka horumarku u socdo iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u hubiyaan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale leh saameyn buuxda oo gaar ah, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay qayb ka yihiin dana muddo dheer soo socday, kuwaasoo lagu ilaalinayay dowlad dhiska, hagaajinta xiriirka istaraatiijiyadda, wada shaqeynta, yareynta rabshadaha iyo abuurista kaalmo kastoo ay tahay si wadajir ah in dhinacyadu ay u gaaraan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.